Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada tiimaad ka atay meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, xili kasta iyo goor kasta iyo goob kasta idiin tahay. Waxaan idiin rajaynayaa habeen wanaagsan oo qurux badan. Rooda Axmed baa ugu soo horeysay caawa, Nasir Cali baa ku xigtay, Ikraan Cali baa ku xigtay, Ilmo Cali, Ilmo Cali oo dhan baa isku xigay. Yaa soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan rajaynayaa in habeenku idiin fiican yahay. Ya Royalow, waxaa horta xalay idin helay noo sheegtay. Waxaa xalay idin helay ma idin sheegaa? Xalay waxaan ku maqnaa ma idinka dabageeya? Waan idinka dabageynayaa. Waxaan xalay ku maqnaa aan idinka dabageynayaa. Waan arkayaayo sibaad u rabtaan in idinka dabageeya mogtin. Xalay waxaan ku maqnaa waan idinka dabageynaya. Like noo saara. Anaa usoo horeeyay kulaha muna kuinay ma niyadad ka soo horeysay. Niyadii qalbiga noolaha dhammaan adiga u nimcee naxariista si nuurkaygiye. Faadma Xasan in the building. Geedba geed baa ka weyn. Faadma Xasan, thank you. Hal habeen iyadiyo waxaan ku yiri Maryan Run iyo kaarhka lagama qaadin intaas, halka Muuna Queen habeen kasta kaarhka laga qaado iyo hablo fara badan oo kale aanan sheegeyn oonan halkan ka sheegeyn, habeen kasta kaarhka laga qaadaa. Laakiin Faadma Xasan is not easy. Faadma Xasan is not really easy. Ya Faadma Xasan xaajigeeda kuma dhaho Royal ma daawan kartid, oo kuma dhaho markuu Royal heesayo ma qosli kartid, oo kuma dhaho ma suuroon kartid, oo telefoonka suuliga lama gasho. That's why nambarka Faadma haddaad rabto, walaal huyaay oo sheeko hayso, noo soo qor oo lagu soo sheegaya. Okay, soo dhawaada guys, habeen wanaagsan wacan. Ya soo dhawaada, like noo saara. Faadma Tamaandha caawa waxay wadaa sheeko alfa leyla waleyla, sheeko aada u adag. Caawa xaalku waa wada blue. Royalow ma blue? Blue maaha, waa green miya? Waxaan muxuu yahay ma naqaan. Thank you walaashay Faadma Isaaq. Eeg, wada F meesha dhan waa F. Horta kaale, hablaha Fta ka kaca ma faxaliinba? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah hablaha Fta ka kaca ilaah noo daa. Faadma Isaaq, Faadma Xasan, maasha Allah. Hablahaasinu heesayaa giftiga quruxda badan leh. Walaal, walaal, labada Faadumooy, walaal, Faadmada sheekaysan doontaay, walaal, wax tarabad qalbiga hablowtiin wan idin weheshadaay. Alla wacanidaan allow aan wadiyo wadeecada dabkiyo qof kastoo idin dhibaa wayna idinma tuso. Yaa kaadhka laydinkama qaado, suuliga ma gashaan. Hablahaygiyo, hablahaygiyo, waan idin ducay, aaminaha. Waa wareey Cudoon in the building. Cudoon iyo Aamina, waa wareey, waa wareey. Cudoon iyo Aamina, thank you, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cudoon iyo Aamina heestanu sameynaynaa, heestanu qaadaynaa. Cudoon iyo Aamina heestanu qaadnaa. Kaadhka laydinkama qaada, hees la dhahan qaadaynaa. No hees la dhaha kaadhka laydinkama qaado. Inoo soo xasuusiya, isoo xasuusiya. Waa wareey Amran, waa wareey. War tiimku caawa kacsan yihiin caawa, ma muxibada iyo galgacaylkaa furan. Amran baa inta caawa soo kacday. Caawa tiimku waa shidan yihiin. Habeen habeen baa iska furantihin, mogtiin. Habeen habeenna sibaad usoo dansantihin. Inaad ii xiisteen bay taas caddaynaysaa. Intii ii xiistay weeye hablahaas. Waa Faadumo Xasan, waa Faadmo Isaaq, waa Cudoon, magac maskiin lagamaha, Maryan Aamin Cabdulqaadir oo magacaygii wadata, iyo Amiira. Ya Amran baan ujeeda, Amiira maaha, Amran. Amran iyo Amiira waa isku khaldaa inta badan, magacaas isku eegi. Ob Nasiyo adkaatay, maasha Allah. Inaan he laakiin heesta rabta inaan kugu daro waxay xanjada kusoo darsatay. Heesta xanjo ku heli maysid Nasiya, adigu caawa waada ganaaxantay. Miyaan kula kaftamayaa? Okay.
Heestan idin qaadi laa soo sheega hablow. Maasha Allah, Ilaahay waxaan uga baryayaa Faadimo Isaaq suuligan ka dhegeysanaya heesta Royal Salaam ku soco. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa kuwii odaygu telefoon ka qaadi jiray, suuliga iga dhegeysan jiray weye. Acuudu billaahi. Kaarka muxuu kaaga qaadi waaya? Telefoon kaa qaaday yaa. Maasha Allah, Faadimo, laakiin waa Faadimo oo magaca Faadimo oo dhan baa maasha Allah barakaysan. Say walaashay, allah. War caawo yaa caawa ayaama caawa ma Jimca? Faadimo Tamaandho aan ka qabtay, ma Jimca caawa? Tamaandhi, soo dhow.
Waan dhowahay.
Caawa.
Salaamayaa tiimka.
Caawa waxaan la yaabanay tiimkiyo, maasha Allah, gacmo wada furan yihiin. Caawo kalena madaxaana furan yaa.
Xalay kuu xiiseen maaha?
Ma shantan oo kaliya tay may xiisine intii kale caawa marka yaa.
Oo suuligay ku dhegeysanaysaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Qumanaa.
Waa adkaat.
Leexi. Aqumanaa toosi, aqumanaa jooji, aqumanaa istaaji, aqumanaa istaaji, aqumanaa toosi. Adkaatay. Qumanay baa nooga heesiisayba. Qumanay, thank you. Hablahayga aad baa mahadsantihin. Say Faadumo Siciid, Nasiya, Amran Cudoon, Faadumo Isaaq, Faadumo Xasan, aad iyo aad baa mahadsantihin.
Maasha Allah. La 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 la, walaashay Munakuwiin baa iyana timi. Faadimooyinka badanaa barakeysana, badanaa oo barakeysana, maasha Allah. Munakuwiin gorgorhaada ka weyn. Thank you Munakuwiin iyo Cudoon baa caawa hogaaminaya.
Muna Queen waa ku salaamay. Muna Queen waa ku salaamay. Geedba geed baa ka weyn.
Gorgorhaada ka weyn.
Okay, anyway, hoggaanka labadiina caawa meesha u haya, waxaad tirahdaan waa maqbuula, waxaad igu xukuntaa waa maqbuula. Marka waxa weeye waxaad rabtaan baa soo sheegi kartaan. Okay, heestii Guuleedsin baa dalbadateen intaanaan sheekada la gelin. Wallahi heestii Guuleedsin baa la dalbaday, waa waray. Haye, markaan heesta Guuleedsinba qaada, lacagta igu duldaadino ila fanaan dhan oo heesaya oo lacag lagu duldaadinayn. Maxaa waaye? Saamiya, maxay heesta ku bilowmaysa? Faadima, xasuusi.
I love you Munakuwiin qaali, waan kaa guddoon. Heestii Guuleedsinba.
Jawi saxan tolmoon tuusmasan ka milan naftayda taliil utee ku talaalan ku taabacan qalbiga anna samaa itanaadii kaabayo nuur bay taho haddiyaan yartabo sikinkontirshiyo telefon ma dhigo taxanaa jacay toddoba toddoba tiraciisu yahay matirmo matago matasoobo taash maxaalayay dawadiisu taalaa taariikhdiisu taalaaye anna tiiriyey taabilow barbilow waxtaan dhammaan noloshatee xiisaagu taam igu tafiirayo ciishadii timaad uu sii tarmayaa sii tabarayla uu 10 jirbaan sii tallaabsaday tahanaa jacay toddoba toddoba. Iga daa, iga daa. Thank you, aad baa mahadsantii. Qasabad iga hesiisay aad iyo aad. Faadma, soo dhow. Tiimku qasab bay xitaa iga hesiiyey.
Ilaa intaad heesaysa waxaan eegaya bal wax lacagtaa kuugu duldaadiyo mala ah.
Hal inan baa igu soo daadisay, Nasiya ee ah Nasiyada. Way dhegeysanayaan xitaa fanaanka, ilaa xitaa fanaanku markuu dhidida mataqaanaa lacagta wuxuu iskaga biyaa moogtahay, dhididku iskaga biyaa moogtahay. Xitaa fanaanku yar khajilaya ay kaga biya isma odhan. Thank you Nasiya, Allah ku sharfo. Anigiibay saa ii soo eegayaan oo kuwa wallahi soo daadiyey. Qumaney baa soo daadisay, Osaamiya soo daadisay. Waa waray. Faadumay, qac baa kaa yeedhay, qac baa kaa yeedhaysa.
Iga yeedhi waa markaan hadlay intaa heestu socotay bay eeg. Fanaanku intuu heesay markuu dhameeyo lagama daba tago fanaanka. Fanaanku intuu heesaya heesta wado ayaa loo muujiyaa taageer, laakiin fanaan waa saambuse laga adhimay.
De walaa way ooyiyiin, no, xoogaa way ooyiyiin, mogtahay.
Ma jacayl baa ku kaakicisay?
Eeg xusuus bay, eeg sheek, eeg heest aniga ima jeclaa dee, waxay odaygooday sawiranayaanoo.
Maya dee, jacayla sidaad ku kaakicisay heestaas, jacayla ku kaakicisay.
Okay, heesta Heesta jeclaadkaa kicinsa ma ku sheega, walaalo?
Adiga kuma jeclaa. Ha.
Waa heesta xaajiyadda markaan ka maqan aan u qaadano.
Ya.
Heesta markaan xaajiyadda aan kala maqannahay, xaajiyadda waan kala dheernay, mogtahay, markay daawanayso iyo markay ila joogto telefoonka iyo heestan u qaado wey. Taasa jacaylka lagu xasuusta, tan maaha. Jacaylka waxaa lagu xasuusta, ma taqaanaa?
Qaadaa waa tii islaanta kaad u qaadaa, waa tii Hodan Cabdiraxmaan.
Waxaa lagu xasuusta, ma taqaanaa? Ileen jabo waa qofkaago markuu ka ajiro dhuleere, waqtina idinkala horjoogo, waqtina idinkala horjoogo, intuu jidinoo furmaayo jawigan adag laga baxay, jile socodkiyo dulqaadka jaanisku u imanayay, jaanisku u imanayay, qalbiga jagadaad ku leeday way, ma jira ruux heli karaay, ma jira ruux heli karaaye. Markaasay xaajada laabta saa soo gashaa, xusuusta ku jooji laabta, niyadan niyadan aan ka wada joog. Markaase xaajadu shab, markaase waxaan kuri ilinta, markaase waxaan kuri guurguurashada, markaase waxaan kuri farxadda. Maxaad ka garan adu? Maxaad ka garanaysaa, Faadumay? Adiga waa lagu gabiyaa, moogtahay, adiga waa lagu gabiyaa, adigu gabayada taqaan.
Calaacalkan xilligaad ka baxayso dhigtay dhaqankaas ku hayn, waxaan isleeyahay talow walaalkaa calaacalkan iyo baroortan xillimuu ka bixi doona? Ilaa uu ka saar, waad aragtaa, ilaa uu ka
Thank you, Faadma Xasan iyo Say, aad baa umahadsantihiin. Sheekadan bilaabanaa. Sheekadu caawa waa alfa leyl waleyl, caawa iyo caalamka. Yaa waa fanaan aakhiru zamaan, way waalayaan, fanaan ba tahay, way waalayaan kuwani. Hees banaadiri, hees banaadiri waan qaadaya maandhow. Okay, inamari Faadma, inoo bilow. Caawa waxaa tiri laba sheeko waxaan hayaa adag, bal inamari meeluna geey, meel iga xidh.
Kabihii baan xidhay, toostu xidhanayaa. Laba sheekood adag baan isku xojin doonaa insha Allah biidnillah.
Hadduu ilaaha.
Lagtanoo saar asxaabay, suubanaha ku saliya, soo dhawaada, waan idiin xiisay. Xalow keliyaata waxay ila ahayd inaad sanad iyo santi idinka maqnaa. Salaantana waan ka qaaday, soo dhawaada hablahayga. Cabdiqaadir oo kabihii baan toos u xidhaye. Aabahay, awowgay waxaa haystay waagii gumaystihii baa afduubtay. Gumaystihii markay afduubteen waxaa la geeyey dalka Faransiiska. Awowgay waa lagu xamaashay, awowgay beeray ku fasheen, awowgay mudday haysteen, awowgay maalintii dambe uu ka baxsaday. Qoladii qafaalatay ee beeraha ku falanaysay buu ka baxsaday. Isla dalka Faransiiska magaalo kale, magaaladii maahay, magaalo kale uu tegey, waxbarashuu ka galay. Waxbarashadii markuu ka galay oo uu waxbaranayo, awowgay wuxuu ahaa nin dheer oo indho waaweyn oo kalarka shukuleedka ee Soomaalidu leedahay quruxda badan ah oo maasha Allah dee aada u qurux badan oo soo jiidasho leh.
Style, thank you walaalo. Caawana ma raggii ood maraysaa inaad noo xayeysiiso, Faadimo? Awal hore dumarkaad noo xayeysiin jirtay, adkaata.
Haa. Wax foolxun baa aniga sheeke iima soo dhiibaan, wax wada qurux badan baa sheeke iisoo dhiibay. Awowgay quruxdiisii iyo soo jiidashadiisii, qoortii dheerayd, indhihii waaweynaa, kalarkiisii shukuleedhka ahaa ee bunniga ahaa, waxaa ka heshay gabadh iskuulka la dhigan jirtay oo Faransiis ahayd.
Oo awowga Faransiis baa ka heshay, Soomaali ka tallaabay.
Uu ka tallaabsaday oo qurux
Yaa.
ka heshay. Faransiisadii markay ka heshay xidhiidh bay bilaabeen, way xidhiidheen, isna uu ka helay markii dambe.
Jacayl baa dhex maray. Jacaylkii markuu dhex maray, iskuulkii ay dhameeyeen, xaafadoodii buu u tegey. Wuxuu yidhi, way u sheegtay, waxay tiri ninkanaa rabaa inaan isguursano. Uu islaamiyey. Waa magacii baa laga bedelay, magac wuxuu u bixiyey Soomaali, magac Islaam. Diinta Islaamkay soo gashay. Xaafadoodii markay u tagtay, aabaheed iyo hooyadeed waxay ku yidhaahdeen inaa yaro xuna Afrikaana, Afrikadan anagu aanu haysanin gumaysano oo madow ayaa doonaysa inaad intaad diintaadiina uga baxday aada guursato. May, waxaa lagaama yeelayo. Innaga oo keliya ata marka ajaanib aan keensano, waalidkeenna ma cunsuradeeyaane. Caalamka oo dhan waa sidaa. Qof kastaaba qoomkiisa qoom ka gedisan hadduu keeno qoomiyadiisa, cunsuriyad uu la kulmayaa waalidkiiyo faamilkiisa.
Tahayo walaal Faadime, hablihii Soomaalida taa way fahmeen. Markay qurbihii soo galeen, Faarax Lugabaasinta ka carareen, ay nimanka xayraamintan cidima dhalin, cidna dhalin, cidna dhiiqin ee meelaha taagtaagan soo qabsadeen, maaragtay habla nin cadaan oo
Raacay hooyada gabadhii wiilka Oramada guursatay, intay dukaanka u furtay ee walaaladii soo kaxaysay ee walaalkii dukaanka u furtay ee gurigeedii ku qortay ee Kenya geysay ee liisanka ee ganacsiga uga soo samaysay ee ganacsiga u furtay. Muxuu ku sameeyey? Ganacsiyadii oo dhanna isagay ku qortay, gurigana igu qor buu ku yiri xabiibti, meeshii buu kaga saxeexay. Gurigii markay ku qortay, gabadhii adeertiisa Oramaa buu guursaday, iyadiina uu saaray. Sababta iminka Soomaaliya iyo gurmada leh.
Balmay Farax
Markaa maxaa ka qabsanaya?
Balmay Farax Balmay Farax Soomaali usoo dhawaato, balmay Royal iska siiso.
Soomaali Libiya inta ka soo baxday iska jajafato, iska bahalkaysato, ducuu ugu dari lahaa.
Talaaya talaaya, hablihii Soomaaliyeed, Ilaah u gargaar. Haye, ku soco. Dhiiqay Faadma cagaa kula jirtaa, ku soco.
Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso, awoowe reerkii uu tegey waa loo diiday.
Haye.
Markii loo diiday, way magaaladii bay ka baxsadeen, magaalo kale tageen, waa laga daba tegey, ciidan baa lagu kiciyey, haddana magaalo kale tageen, intaa way isla baxsanayaan, haddana magaalo kale tageen. Waa Faransiiska meesha la is eryanayo. Cabdilqaadir oo sharciguu usoo sameeyey, sharcigii markuu usoo sameeyey, uu soo kaxeeyey wadankii isaga markii hore laga kaxaystay, wadankiisii ahaa ayuu gabadhii isagoo wata kala soo degay.
Haye.
Wadanka markaa iyagaa haysta oo weli gumaystihiibaa haysta. Masaajid buu la tegey, wuxuu yidhi gabadhan waan soo islaamiyey, diinta Islaamkay haysataa, waan isjeclaanay, waalidkeed baa baacsanaya, annagana na baacsanaya, isku kaaya meheriyey.
Haye.
Masaajidkii baa isku meheriyey. Masaajidkii markuu isku meheriyey, guri bay iska degeen, nolol aada u qurux badan ayay wadaageen. Waxaa dhashay abtigay. Abtigay markuu dhashay, waxaa dhalatay hooyaday. Hooyaday markay dhalatay, markaa awowgaygii ayeeyadeydii Faransiiska ahaa ayaa waxay u yimaadeen dalxiis wadankii u yimi.
Haye.
Maalin unba waxay kasoo horbaxeen gabadhoodii oo dirac sidato, de gabadh Soomaaliyeed u eego, dirac iyagoo garadii shalmadii sidato, caruur yareer sidato, ninkii madoobaayo Soomaaliga ahaana la socdo.
Adkaata. Haye.
Kuwii wadanka u joogay soo kaxaysteen, goor habeen ahayn maalin ahayn bay gurigii kusoo weerareen, gabadhii bay kaxaysteen. Awowey wuxuu is yiri xaaskaaga difaaco. Cabdiqaadir way ku tunteen. Tumashadii ay ku tumanayeen gacan military baa ku dhacday ee wadnaha ayaa jug ka gaadhay, halkiibuu ku dhintay hooyo aabaheed.
Ma dhintayba?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Labadii caruur ahaa ee abtigay iyo hooyaday waxaa soo korsatay awoowe walaashii oo iyaga eedadood ah oon awlaad dhalin baa qaadatay. Reerkiina inantoodii Faransiiska ahayd bay kaxaysteen. Halkii eedadood baa soo korisay abti iyo hooyo, way soo barbaarisay si wanaagsan, si qurux badan. Hooyay u noqotay, aabbay u noqotay, ehel bay u noqotay, nolol qurux badan bay kusoo korisay, nolol koolkoolina bay kusoo korisay, nolol aada u sareysa oo naxariis badan ayay kusoo korisay.
Haye.
Hooyo way soo weynaatay, tamaandho markay hooyo noqotay, tamaandho yaroo aada u qurux badan oo maasha Allah ay saa isku baalkeenayso.
Dhinacna uga eeg Soomaaliyeed, dhinacna uga eeg Faransiis, timo aada u jilicsan leh, indhihii buluuga ahaa leh, inta kale Soomaali uga eeg, de musho kaloo aada u qurux badan.
Haye.
Ayaa iskuulkii markii la xiday fasax bay waxay usoo raacday gabdho yaryar wadanka. Wadanka markaan leeyahay, meel kasta oo Soomaali degto waa isla wadankii.
Haye.
Deegaanada Soomaalida deegaan ka mid ah ayay dalxiis ahaan u tageen.
Haye.
Cabdilqaadirow, wiil aada isaguna u qurux badnaa ood moodaba in laysku doortayba, dee laysku soo doorayayba, oo dee aada isaguna u qurux badnaayo, ganacsi markaa watay oo shaqaysanayay, oo nin labisan oo dhexda ka xidhan oo nolosha u toos toosan tahay oo businessman oo wadanka meel kasta businesskiisa geeya ayaa arkay gabdhahan dalxiiska ahayd magaalada u dhalanoo. Gabdhihii buu ka kaxeeyey magaalada, meelaha loo dalxiis tago, meelaha dee dadka la geeyo, ee dadka martida magaalada lagu soo dhaweynayo, meelaha laga cunteeyo. Adigu magaaladii buu soo tustusay, hooyu markaa ka helay.
Adkaata waxaa dadkan wada quruxda badan la caawo. Haye.
Sawirkanba kuuma keenay.
Haye.
Hooyuu ka helay. Hooyo markuu ka helay, hooyana way ka heshay. Sheekay bilaabeen, way sheekaysteen, way noqotay hooyo wadan meeshay ka timi ku noqotay. Inankii ay ka heshay na halkii buu joogay muddo. Markii sidii loo sheekeysanayay ayuu wuxuu ku yiri: "Waan kusoo doonayaa, u sheeg eedada ahna hooyadaada kusoo korisay inaan kusoo doonayo."
Haye.
Way u sheegto, waxay ku tiri: "Waayo, waa reer Qansax." Qansaxa, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ab iyo isir iyo farac waxay u leeyihiin inay dumarka abayuusaan. Ma inugu abayuusaa doonaysaa? Naamaba soo galaba. May, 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 abadan asla waan kusoo koriyey, qalbi baan ku siiyey, nolol baan ku siiyey, waxaan ku siiyey maxabo, laabtiidaan kugu soo koriyey. Waxaa taqaana guurso, waxaa taqaana aad dhishday, kuguma ogi ninkaa.
Kow. Haye.
Isagiina wuxuu u tegay hooyadii iyo aabihii. Wiilku markaa waa madi.
Haye.
Saddex gabdhood, laba gabdhood buu la dhashay. Hooyadii buu u tegey, wuxuu yidhi: "Hooyo, gabadh noocaasa oo noocaasa ayaan jeclaaday, waanu sheekaysanay, waxaan doonaya gabadha in lay doono."
Haye.
Waxay ku tiri: "Mayada inaad arta halkan taagan tahay oo inaabtidaa halkan taagan tahay ayaa waxaad u guur doonanaysaa magaalo heblaayo. May, may, gabadh Faransiis dhaleena ha geeleenuba meel kama wada daaqo. In adeertaa ama inaabtidaa gabadhaad garanayso guurso, ilmahaad garanaysa aad la shiday."
Waa kow.
Labadiiba waa la isku diiday. Cabdilqaadirow, way sheekaysteen, jacaylkooda uu sii dhalayaa, jacaylkuu sii ballaadhanaya, jacaylkuu sii baaxad yeelanaya. Mar labaad buu doonay, uu isku dayay inuu dee loo doono. Labadii dhinacba negative buu wiilkii ka helay. Hooyaday sidoo kale labadii dhinacba negative ay ka heshay. Cabdilqaadir oo go-aan waxay ku saxeexdeen inay isla baxsadaan.
Haye.
Aniguna adaan ku rabaa, adiguna anigaad ii baahan tahay. Dadkaas waalidkaa imika way kusoo koriyeen, waxba ugama baahni. Ana waalidkay way soo koriyeen, waxba ugama baahni. Iyagaaba aniga ii baahan oon u shaqeeya. Labadeenu aan isdooranno, waayo waan isdooranayna. Way isla baxeen.
Hooyo aabo.
Iyo aabo, inankii quruxda badnaayo aabahay noqonay.
Oo Marka oo marka haddii hooyo iyo aabo isla baxeen, adiga maxaan kaa sugaynaa hadhow?
Wiilii gabadh
Ku soco. Fadar family. Haye.
Cabdilqaadirow, hooyo aabo way isla soo baxeen, way gartooda, waa la isku diiday.
Haye.
Guur xalaala bay rabeen, waa la isku diiday. Qansax iyo qurac iyo waxaan loo jeedin bay ka sheekeeyeen iyo waxaan de iyaga u muuqan. Way isla baxsadeen. Magaaladii isaguu joogay ayuu dhinac u keenay hooyo, uu guursaday, guriguu u kireeyey, gurigiibuu u goglay, gurigii hooyo u degan oo isjecel yihiin, cuntada afka isugu guraan, casarka iyo maqribka iyo duhurka iyo casarka iyo cishaayigaba laabta saa isugu haystaan, noloshu u dhan tahay, iyo isugu dhan tahay oo faraxsan ay qaadayaan.
Haye.
Ayaa waxa dhacday 3 bilood ay meeshii degan yihiin baa aabe hooyadii loo soo sheegay. Waxa la yidhi: "Wiilkaagii ma og tahay xaafad heblaayo ayuu wuxuu la galaa gabadh qurux badan oo dheer oo nooca u eg."
Haye.
Ayay way soo baxday, gurigii bay timi. "War maxaad noogu sheegi weyda?" "Maxaan idinku sheegayaa? Idinma sheegayo, soo iima idin diidin idinku gabadha.
War balkeen gabadha soo kaxeeyo, la kaxeeyo, halkiibaa aroos yar loo dhigayo, dee dadkao dhan wada ogyihiinoo la shaaciyayo, arooskoodii caadi laga dhigayo. Halkiiba aabay hooyo mar labaad shaarsaar iyo bahalkii loo xidhiyo, xeedho loo xidhiyo, sacab loo tumiyo, durbaan loo garaaciyo, sab loo bahalkiyo, halkiibaa loogu bahalkii.
Maasha Allah. Guys, ma idinku jiraa qof hooyadoodii aaboos la soo baxsadeen yaraantii? Qofkaasoo kale, gabadhaasoo kale ha laga war doono. Waa ehlu jacayl weeye. Dadkaas la soo baxsada, hooyadii aaboos la soo baxsadeen, hablaha waa la raadiya, waa sida dheemanta oo kale. Ku soco.
Cabdilqaadir, markaa hooyaday lootari baa waxraysanoo uurka aniga igu sida.
Oo reedi way ku sidaaba?
Way isidaa.
Haya, goormay ku qaad?
Markii arooskii la shaaciyey ee ayeeyo iyo eedooyinkay hooyaday saa u koolkoolinayaano, hooyadayna de wax yaro haddaad laqdo dhuunta aan ku xaganayn ay tahay oo isaa u sitaan, isaa u koolkoolinayaan, ayaa aabahay markaa businesskiisu wadanka meel kasta uu geynayay, meel kasta uu geynayay, wadanka u ballaadhna. Niman ay businesska isku qabsadeen, qofkana markuu business yahay cadow ma waayo, kuwa la ganacsanaya ama levelkiisa ama uu ka ganacsan sareeyo, kolley wax dee cadaawad u haya ma waayo.
Haye, ka daa.
Waxay sameeyeen
Hawada boonta naga daay. Haye, ku soco.
Waxay sameeyeen gaadhi ayay ku dhufteen. Aabbo niman businesska ay xoogaa isku yara khilaafeen ama cadaawadu hayay uunbaa gaadhigiisii gaadhi ku dhuftoo shil geliyey. Hooyo markaa 6 bilood weeyaan, 6 bilood bay calooshii igu sida. Cabdilqaadir oo dhulkaba ulama dhicin, meydkiisii baa shilkii laga soo saaray. Hooyo halkiibay asaydii qaaday. Waa caruusad, waa qofkii iminka ay calmatay ee nolosha lasoo midowday, ee reerkii soo korsaday, eedadeed uga soo baxsatay. Waxa weeyaan adduunkaba intaasu ku lahaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Aabba saas ku dhintaa?
Aaba saasuu ku dhintay. Hooyo noloshii ku keliyowday, walow ay haysato sodoh aada u jecel oo jeclaatay iyo dumaajiyo jecel ay haysato, xaamilo ay tahay, la koolkoolinayo, ha dhicin ha jabin laleeyahay, haddana noloshu way ku cidlayso. Qofkii dee ay calmatay ee soo raacday ee ay jeclaatay ee nafteeda u hibaysay, wataasoo ciidaa laga hoosmaray. Cabdilqaadirow, hooyo way xanuunsatay, dhakhtar baa la geeyey. Markaan 8 bilood ay caloosha soo gaadhay, aaba 2 bilood sii mootan yahay. Waxaa la yidhi gabadhan ilmuhu caloosha uu ku weynaaday, xoog buu u weyn yahay, caadi uma dhali karayso, khasab waxay noqonaysaa in la qalo. Weliba marka la qalo gabadhaa iyo ilmaha ay wado midun baa la badbaadin karaa. Ayeeyo iyo eedooyinkii markaa aniga hooyo way soo qaadeen, dhakhtar waxay keeneen Addis Ababa ah. Dhakhtarkii haddii la keenay, halkiibay waqtigii qaliinkii ku gaadhay. Hooyo markii qaliinkii lagu sameeyey, anigu aan dhashay, hooyo halkiibay ku dhimatay, way umul aroortay.
Ilaahay u naxariisto, subxaan Allah. Haye.
Sidaa aabahaynaanoo caloosha ku jiro dhintay, hooyadayna markaan adduunka sidaa u imi ayay hooyadayna idaba martoo geeriyootay.
Ilaahay u naxariisto. Haye.
Cabdulqaadir oo Allaha u naxariisto, nasiib baa lai bixiyey maadaama aan aabahay hooyaday ka hadhay anigu. Waa laysoo kaxeeyey. Eedaday oo markaa xaas ahayd oo la qabay oo ilmo yaroo 6 bilooda jirtay nuujinaysay ayaa lai keenay. Eedadii baa ilmihii yaraa ee nuujinaysay ila nuujisay, saa caruurteydii walaal baan kula noqday. Eedaday haddaan iskala joogo, eedaday wiilal uunbay dhashay. Eedaday i jeceshahay, madaxa ii salaaxdo, nasiib la yiraahdo, ayeeday i koolkooliso. Eedaday wiilasha ay dhashay kuwa waaweyne i koolkooliyaan, waayo inanbadee lama dhalan. Xoogaa aan soo gaadhnay 7 sano ayaa eedaday ninkeedii wadnuhu istaago u geeriyooday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo kaalay, adigu markaas ka dhalatay waa la dhimanayuun.
Hortaysowka awowgayba intii wadnaha laga laagay wadnaha u dhintay.
Haye, imse qofaa dhinta hadda? Kow, laba, saddex, afar. Ku soco.
Eedadeydii ahayd hooyadaydii isoo nuujisay, aabahayna la dhalatay, xaajigeedii ilmihii aan wada nuugaynay dhalay, wadnaha istaagay, uu geeriyooday.
Haye.
Odaygii markuu geeriyooday, Allaha u naxariisto isaga iyo intii ka horreysay intii islaamaba, Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday eedaday inankeedii ugu weynaa oo Ayuub la yiraahdo ayaa waxay tiri, "Ayuub baan laynu iibinayaa process Maraykana suu wax noogu soo qabto."
Haye.
Ayuub process bay u iibisay, Maraykankuu si fudud ku tegey, dacwad buu noo xireeyey aniga, ayeeyo, eedaday iyo caruurtii la dhashay isaga.
Haye.
Maraykanka ayaan kasoo xidhan.
Maraykanka Maraykankani ma buuxsama miyaa?
Maraykanka markaan kasoo Ma buuxsame.
Inan kasta Maraykanka joogta. Teeda kale, dadka Maraykanka jooga sheekooyinka soo dhiibaa waxba ka odhan maayo, laakiin maasha Allah hablo badan baa jooga fiican. Waxba odhan. Reer America waan idin salaamay. Reer America ma idin soo dhaweynaysaan? Oon soo socdaa. Anyway, ku soco Faadimay. Ina mari waan iska sasabaya.
Cabdilqaadir oo Maraykankaan nimi, Maraykanka markaan nimi iskuulaan galnay. Iskuuladii markaan galnay, eedaday diinta aad bay iigu tarbiyadaysay. Gabadh fudfudud ma ihi, gabadh dhib badan ma ihi, gabadh wiila la kortay baan ahay, gabadh danteeda yaqaana baan ahay, gabadh dad jecel, ehel jecel, waalid jecel, koolkooliya, oday keligeed ka hadhay iyo gabadh baan ahay.
Haye.
Ayuub iyo caruurtan eedaday dhashay walaaladay baan u aqaanay, dee waaba walaaladayo, waan wada nuugnay.
Waa kow.
Markuuna keenay Ayuubaan xoogaa joogno, iskuuladii dhiganayna, gabadh buu guursaday. Gabadhii hadduu guursaday, awlaad bay u dhashay, sharciyadii qaadanay, iskuuladii haddaan dhigano, ayeeyo waxay tiri, "Wadankan uu igu qabow yaho, wadankii baan ku laabanaya."
Haye.
Iskuulkii baan aniguna dhameeyo, jaamacad waxaa ii soo baxday. Iskuulka markaa galaaska wanka kama soo dhaco, wanka kama soo dhaco. Kuleej markaa dadka ee ardayda sarsare ee qaata ayaa aniga i qaatay. Deetana oo xereys ah oo markaa magaaladii aan joognay aan ahayn. Eedaday markaa waxay ka yara werwertay, waa gabadh, waa cawrad, jaamacad xereysa bay gelaysaa, jaamacadda wax macalinka iyo brofesoorka iyo ka dhiganayo iyo ka shaqeynayo iyo de waa gabadh, waa hili bisil, armay gabadhu kaa fududaataa.
Haye.
Eedaday hadday ka warwareyso, walaalkay baa yiri, "Hooy, ha ka warwarin gabadha, xorriyadeeda si, jaamacadeedana way ku xeroonaysaa, kalsoonina ku qab."
Haye.
Jaamacaddii aan sidii u gelayo markaa eedo iyo ayeeyo iyo caruurta intii kale laba guursaday maahaane waxay ku noqdeen wadankii Kenya tage.
Haye.
Kenya oo ayeeyay raaceen. Haddaan jaamacaddii iska dhiganayo, jaamacadda markaas la gaadho, semesterka fasaxa la gaadho, walaalkay ayugu isoo kaxeeyaa, gurigiisuu i keenaa. Maalin kasta uu ila soo hadlaa, habeen kasta uu ila soo hadlaa, "Iska waran maanta, maalintaadu say ahayd, jaamacadda saad ku dhigatay, maxaa kugu soo kordhay, wax ku dhiba maaragtay?" Maalin kasta caafimaadkayga iyo xogteyda way weydiiya. Xaaskiisii masayr baa galay.
Haye.
Xaaskiisii waxay ka masayrtay mar kasta Nasiib baan la hadlay, Nasiib baan wacayaa, Nasiib waa sidee, Nasiib baan soo kaxaynayaa, Nasiib ii ilaali, Nasiibtan uu ninkeedu 54 24-ka saacadood uu Nasiib, Nasiib, Nasiibtan leeyahay ayay ka masayrtay.
Haye.
Waxay tiri, "Ninkani 90 kaba nasiibtan u wado, waana ilmaabtiyo, dee may wada dhalane, hoosta xiriir baa hoosta xiriir hoosta abaa ka dhexeeya."
Haye.
Cabdilqaadir, maantii dambe uu soo kaxeeyey oon gurigii joogo unba waxay ku tiri, "Naa waxaan ku weydiiyey horta, muxuu horta ninkan xune ee doqonka ah ee guriga joogay sanbacahi Nasiib, Nasiib, Nasiib la guraa, maxaa idinka dhexeeya adiga isaga?"
Waa ninkeedii.
Waa ninkeedii.
Haye.
"Naa miyaad waalan tahay? Ma walaalkay? Naa walaalayna walaalkay le maydin wada dhalana, maxaa idinka dhexeeya? Aniga khiyaami naag la khiyaami kara ma ihi. Naa walaal, waxba nagama dhexeeyaan, waa walaalkay, diintuba iima ogola. Aniga iyo Ayuub hal hooyaa na wada nuujisay.
Haye.
Anigu markaan saa u dhashay hooyadiisa ay soo kaxaysay, hooyadiisa ay na wada nuujisay. Diintuba iskuma kaayo ogolay, miyaadan qof islaama ahayn oo Ilaahay garanayso diinta dhigatay?"
Wacalaykum salaam Axmed, soo dhawow.
Maxaan iyo walaalkay naga dhexayn karaa?
Haye.
Cabdilqaadirow, Gabadhii sankaasun bay igelisay, saasay ii huruufaysa. Aniga jaamacadda waa fasaxoo, dee guriga inaan joogo aan ku qasbanaho, caruurteeda yaryar eedaan ku idhaahdaayo, laabtaan geliyaayo. Show ninkeedana horey u qabsatay, ku tiri, "War maxaa naagtan idinka dhexeeya?" Markaasuu ku yiri, "Naawada naga tag, wixii ku qaatay kuma dhigaan."
Haye.
Goor ay casar tahay, hadday adkaanaysaa rooyalow eh, ayaa ilmo yaroo caruurta qaar baa markay seexdaan dabeecaddu ka yara xumaataayo oohin lasoo kaca.
Adkaata.
Inan yaroo ay dhashay baa oohin lasoo kacdo. Inan tira baan soo qaatay, eedo laabta geliyey. Markaas intaa lagaga soo booday deriskaaga, Soomaalidu waxay tirahdaa, "Deriskaaga dagaalkaaga doonaya, dooradaada ceshuu ku dhahaa." Ma dooraa la celin karaa? Ilaa gabadhani dagaalkayga doonaysa halkan inta kasoo kacday waxay tiri, "Naa waxaan ku weydiiyey, maxaad inanta yar nooga soo kicisay? Xaasidnimaad usoo kicisay?"
Yaa.
Naa walaal maa xaasidnimaad usoo kicisay? Naa walaal maa soo kicin, ilmaha yaryadaa iska soo kacday, maxaad ujeedaa?
Haye.
Naa waxay ahay xumiye, nasiib nama tihide, nasiib daran taahiye. Markay saa caloosha u gashay aabaheed dhintay, ee markay saa u dhalatay hooyadeed dhimatay, ee ummadii Ilaahay oo dhan bilaa nasiibka ahee, wixii ku dhalay kaama dhiman, way kaa dhunteene, hanaga kicin adeer.
Adkaatay. Ma waxaasoo cayis kaa daba dhigtay?
Ha.
Naa gabadha ninka ka qaad.
Intaa.
Naa gabadha ninka ka qaad. Yaa.
Ogoleen Cabdilqaadir oo soonaga wada nuugnay, naaska wada nuugnay, inanka maaha.
Marka Wada maxay rabtaa?
Walaalaan nahay. Weysada iskama jebinay.
Oo maxay rabtaa markaa wuxuu?
Dee shaydaan baa u qaaqaayiray. Waxaan ku idhi, mar baad hadalka afkaaga kasoo yeedhisee, mar labaad haddaad hooyada iyo aabahay qabriga ay kaa jiifi waayaan is abtiyo. Waanaa waanu ku odhanaynaa batir, maxay hooyadaa maxay ahayd? Baashii xumeyd ee Faransiiska iyo maxaygu iska dhaleen ee hooyadeed meelaha lagood wadan jiray, sidan ahayde, sideen ahayde. Bahal dharbaaxa ah ayaan kaga kiciyey, isku boodno, timaha jiidayo, isla rafanayo, isla rafanayo, isla rafano. Gabadh buuranoo dee caruur dhashayoo dee naag weynahoo dee aniga iga weynayo, anigoo dee ina yaroo dhuuman oo qalinleefahoo weli waxbarashadii ku jirta, isla rafana, isla rafana, isla rafanay. Dee intaan dili karaya dilay, iyana inta i dili karaysay i dishay, waxbaan kala qaadi kari lanahay leenahay. Ilaahu dadkii dadka kala qaban jiray meeye. Ayaa inankii ina yaroo ay dhashay oo 10 sano jira intuu orday islaan xagga hoose degan u tegay, "Soo orod, hooyada iyo eedaday baa isdilaya, soo orod." Islaantii baa timana kala qabatay.
Haye.
Aabihiina uu waco, wuxuu ku yidhi, "Soo orod, waxaa isdilayaa eedo iyo hooya isdilay."
Haye.
Ayuuba ordayaa yimi. "Naa maxaa gabadh yar kuu geeyey?" "War waxaan sheegaynay baa jira, iyadaad u danaaninaysaa, aniga xitaa ila hadli maysid, kalarkii ku dhigtay ee fur warqadaydii." "Naa warqadaadii waanu ku siinay," buu ku yiri, "dalqad baanu ku furnay, bilaa edebad yahay." Bahal dharbaaxaana uu kasoo jaray.
Haye.
Boolis bay wacday.
Haye.
Booliskii markay wacday, Cabdiqaadir Iyadoon joogin booliskii yimi.
Tankii Maryan Run, Maryan Run meel lagu tago jecla weyne.
Booliskii waxaa ma odhan, iska tagtay. Allaahuma mustacaani, anigii waa i kaxeeyey. Waxaan naagtaada in dhaweyd bisankaasa iga haysatay, waxaan islaa reerka ha isku dirin, haddana gurigan joogis iima soo hadhin, iima taalo. Boorsadaydi baan soo xidhxidho, uu ii kaxeeyo, gabdhuhu ii geeyey. Gabdhihii markuu ii geeyey, galabtii wuu ii yimaadaa, gaadhiguu igu qaadaa, meelahaasuu ii geegeeyaa, meelaha laga soo cunteeyo, meelaha lasuu isoo marmariyaa, habeenkii guriga igu soo celiyaa, meesha baabuurta laga iibsado ii geeyey. Bahal baabuur oo kala jiidan ayuu iisoo qaaday. Wuxuu igu yiri, "Walaal, baabuurkana jaamacadda ku dhiganaysaa, guri baan kuu kareynayaa, gurigaasaad degaysaa, jaamacaddana banaankaad ka dhiganaysaa. Maxayba naagi kuu xagxagan, anigaa kuu nool, kiradaada iyo gaadhigaaga gaaskiisa iyo noloshaada anigaa ku filan oo daberay."
Haye.
Haye, waa guriguu iisoo karey. Bilaayada guur bay ku tiraahdaa ama guurso. Hadday sheekadu adkaanaysaa.
Adkaatay. Ma hadda adkaanaysaa? Aan soo fadhiistay.
Haa.
Adkaatay. Samuurada ka dhiga, guys. Aawo team adkaatay? Samuurada bes adkaatay baa ka dhigaysaan. Ka soo baxa inta suuliga nagu daawanaysaa. Hablo badan baa suuliga ku daawanaa. Ka soo baxa. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco Faad, waan soo fadhiistay.
Cabdulqaadir oo gabadhii horta barooratayo, xaafadii la hadashayo, eedo la hadashayo, waxay tidhi, "Ninkaygii hala igu soo celiyo, waan khaldamayo." Wan weyn marka la gowraco indhihiisu cirka arkaane. Markii dalqadii web lagaga siiyey bay aragtay xaqiiqadii oo laysku celi reerkii ha laysku celiyey. Guriga walaalkay ii kareeyey waa laba maqsin oo saa isaga soo horjeeda. Islaan eedaday ay wax isku yihiin, saaxiibna yihiin, ceeshoo milix aan ahayn ilaa markaan Maraykanka nimi, oon inanteeda saaxiib ahayn, oon gurigeyga iman jirto seexan jirtay, oon gurigooda tegi jiro seexan jiray, oon fariyo faraanta ahayn, oo iyana jaamacad dhigata. Jaamacadda dhigataba waxay igu tiri, "Aan kula soo dego." Haya, ila soo dego. Qolkaygii qolkiisaa uga soo horjeeday ayay dhigtay.
Balaayaa soo socotay.
Furay haysataa banaanka, adna koobi baan haystaa, iyana koobi baan haystaa. Qolkeeday furataa banaanka markay soo furto daaradda, furaha daaradda naga dhexeeya. Cuntada halkaas waxaan karsado iyadna waxeeda way karsataa. Aroortii gaadhigaygaan kusii qaadaa, jaamacaddaan geeyaa. Nolosha hadday saa u socoto, wariyaa haybadaa baratay.
Waa Wareey, war haybadiyo loof samuurada ka dhiga caawa.
Waa waree. Ugu dambeyn Kaarkii way soo xaday.
Bank Caawa haybada kaarhka soo xaday, walow ay xanjo ka xaday, waxaas ayaan lagu fahmay. Haybada wax fiican ka xad, kaarhka lagu dhufeeyey. Thank you, haybada. Okay, su-aal baan ku weydiinaya markaa. Marka adaa jaamacadda usii qaada gabadha, balaayaa soo socotee.
Gabadha, haa, gabadha anaa usii qaada, anaa soo qaada.
Haye.
Cabdulqaadirow, maalintii dambe wiil aada u qurux badan iyadoo la hadlaysa ayay igu tiri, "Kaalay, wiilkan iska baro." Wiilkii waan barto, lambarkaaga si lambarkii baan u sheegay. Wiilku Kenya joogaayo. Wiilkii sheeku ila bilaabay shukaansi. Wiilkan saa uma danaynayo sheeko iyo shukaansi iyo waxaa uma jiro. Reerkayaga walaaladay iyo eedadaysay iigu hanwen yihiin, hanka ay ii qabaan, halka ay ila marayaan, hawadaasay ila marayaan. Aniga qudhaydu ninkan inaan guursado iyo dee inaan astaa waqtiga iskaga sii lumiyo iyo waxaasoo dhan uma hayo chance.
Haye. Haye.
Laakiin waan la yar sheeksheekaystay.
Haye.
Xoogaa markaan la yar sheeksheekaystay, maalintii dambe dee waan siin waayey wax waqtiyaan siin waayey, wax ixtiraamaan siin waayey. Uu arkay inaanan u jeedin. Markuu arkay inaanan u jeedin ayuu wuxuu sameeyey, Cabdilqaadir oo gabadhiiba wuxuu ku yiri, "Naagtana way diidan tahay." Wiilku markaa xaas buu qabaa, Kenya joogaa, xaas buu qabaa iyo caruur buu leeyahay, Kenya u degan. Maalinta anagu baranayna wuxuu yiri, "Waxaasa ma lihi, laakiin anigu xaas hadduu leeyahay, xaas haddaan lahayn badee nin iga fogo Africana joogoon hadda wax baranayo. Gelina waan waxbaan bartaa, jaamacaddaan tagaa, gelina part time baan shaqeeyaa."
Haye.
Waqtiba umaan hayn oo dee saaba igumuu sii weynin. Wiilkii gabadhii wuxuu ku yiri, "Naagtan adaa iisoo xiringelin karaa, soo saaxiibadaa maahaa? Soo guriga ma wada deganadiin? Haa. Waxaan doonaya inaan rikaateeyo naagtaa, waxaan wax kaga heli karo ee igu guursan karto ee lugahaygu hoostiisa ku iman karto waa anigoo rikaateeya. Rikaatadaan adigaa fudaydin karaa."
Bismi illaahi raxmaan.
Waxaad ku fudaydin kartaa gabadhay, gabadha meeshaa doonto gal, waxaa doonto samee, sawir ay qaawan tahay, video ay qaawan tahay iisoo dir.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Waxay tidhi, "Haye, igu halle." May odhan waa gabadh ila degan, may odhan waa saaxiibaday, may odhan ceeshow milix baanu soo ahayn ilaa yaraantayadii, may odhan hooyaday iyo hooyadeed xitaa waa saaxiib, family friend baan nahay, waxaasoo dhan may odhan. Waa war kor dumarka bays madhe guri qolka kiradiisa mararka qaar markii iyada u goyso, anigu ila waana shaqeeya, anaa ka bixiya. May odhan war gabadha qofka markaad ciish wada cuntaan qofka kale wuu kaa xiga. May odhan xitaa war ciish baan wada cunay.
Haye.
Haye bay tiri, gabadhaasi waxay ku tala jirtaa hindiyow qaawan say iiga samayn lahayd, iiga heli lahayd, aniguse ma ogi.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablo ma samayn leedeen? Faadme Isaaqii Marin runa wada degan ma iska duubi leedeen? Yaa caawa waxaan maraynaa heer aad iska duubtaan. Yaa waxaa ii sawiratay mataqaanaa, Faadimoy? Haybadooda wada degantiinoo telefoonka kula raadinaysaa meeshii yarayd.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ku soco. Haye.
Cabdulqaadirow, alla suu dadka isugu diri karaa, laba labo madaxa isugu geliya, waa Mariiruun iyo Faadimo Saaqo, aniga iyo Haybad.
Aad iyo aad.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday halkaa markay marayso, gabadhii waxay ila raadinaysaa sawir say iiga heli lahayd.
Haye.
Anigu ma ogi. Maalin baa markaa maalmaha Ilaahay ka mida ayaa waxa dhacday, aroos baa nala ka casuumay. Aroos baan jirnaa, baadhi baan leenahay, noo kaalay, aroos baa jira, noo kaalay. Labadayadiiba arooskii baa nala ka casuumay. Markaa gabadhan iyada timaha way iska qaawisan jirtay, anigu laakiin timaha maan qaawin jirin. Eedaday diin bay iigu soo barbaarisay, aabbay iisoo tarbiyadaysay, qof xagga diinta ku dhow baan ahay.
Haye.
Suuqaan tagnay, laba tooboo isku eg baan soo iibsanay, toobabkii xaflad lagu tagayo xoogaa yar dhuudhuuban, khamaarkiisii baan soo iibsaday. Koofeerkaan tagnay, timihii baan soo hagaajisanay. Markaa timahaan soo hagaajista halkaasaan kasoo xidho, khamaarkaan dusha ka xidhanayaa, makeupkii baan soo marsanay, Ilaahay nacdii wixii baan soo rakibanay.
Adigu koofeerkiina waan kasoo dhammaanay, gurigii baan nimi, suuligaan gala. Markaa waxaan siri jirka soo maydho.
Haye.
Suuligii baan galay, jirkaan soo maydhay, shukumaankii baa ii xidhan. Markaan suuligii kasoo baxay baa waxaa qolkaygii kasoo baxday gabadhiyo ordayso sidii qof naxsan oo kale oo wax lagu qabtay oo kale ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Talo maxay samaynaysaa markaa? Haye.
Cabdilqaadirow, waxay samaysay markaasaan ku uri, maxaa kugu dhacay walaalo? Qolkayga ka doontay. Waxa cadarkaygii maa halkan dhigtayoo cadarkaygii baan qolkaaga ka raadinay oo qolkayga maxaa cadarkaaga geeyey? Ma garanayo. Waxaan sida armar qolkan kusoo ilowdo, halkanaan ka raadinayo cadarkaygiiyo iska kay dhaaftay. Aniga waan isweydiiyey, gabadha maxay la qaabsan tahay sidii wax qof wax lagu qabtay oo kale hadalkaysu la dhaafdhaafsanyay. Haddana arooskii baan tegayno, arooskii baa naga tegayo, wax saa u weyn kamaa sii qaaday.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, daaha markaa daaqadu saasuu u yarlaaban yahay. Waxaan sameeyey kareem baa soo qaatay, looshin, shukumaankii baan iska dhigay, albaabkaygii baan riixay, waan iska leersanayaa.
Yaa. Shukumaankaa dhigtay?
Shukumaankii baan dhigay, kareemkii baan korkoo dhan marsanayaa, saan marinaya, marba lug baan qaadaya, waan marinaya, lugta kalaan qaadaya, waan marinaya, gacan baan kor saa ugu taagaya, kareemkii waan marinaya, gacantii kalaan taagaya, kareemkii waan marinaya. Sariirtayda dusheedii baan iska joogaayo, muraayadii baan isku daawanaya, dhabarkii baan marsanayaa.
Oo adigu Kaalay, ma xishoonaysid miya? Ilaahay xitaa kama xishoonaysid? Qolka guriga marka joogtaan habla maydaan shukumaan iyo xitaa waa xidhan, ma iska leedhsanaysaan?
Maya, markaa jirka boodiga kareem boodi marsanaysid dee ma qaadanaysid shukumaanka, ila dharka kareemka marin maysid, jirkaagaad marinaysaa.
Waa bal amuurtan aageedu. Haye.
Intaan ka sheekeeyey Faarax gurigiisa iska dhex leersanayo, kaamara meel loogu xidhay.
Haye.
Managa ku leersano, idinkuba leersataan.
Ii soco, waxba ii sawirnaayo, igu kala joojinay. Haye.
Cabdilqaadirow, kareemkii baan marsaday, jidhkoo dhan marsaday, saa adduunkoo dhan saa ugu misaajeeyey, ookiyaalihii baan xidhay, ookiyaale walaalkii baan xidhay, surwaalkii baan xidhay, toobkii baan xidhay, khamaarkii, wixii oo dhan, kabihii dhaadheeraa baan xidhay, boorsadii baan qaatay, saasaan maraayada marba dhinac isaga eegaya. Gabadhani taa kaamaree qolka iigu xidhay, taleefankeedii bay ka duubanaysaa.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Waana israacnay gabadhii, gaadhigii baan kaxaystay, waan israacnay, xafladii baan tagnay. Xafladda anuu joogu ila soo hadlay. Markaasaan ku uri meel buuqaan ku jira, masir waa xagee? Masaan ku uri xaflad aroos. Markaasuu yiri oo kaalay, ila waa nin markaa wax isku ogay, waay aad aniga iga fasax qaadan weyday? Gabadh nin oo sheekaysataa tahay, inaad aniga iga amar qaatay ahayd markaad arooska tegayso. Markaasaan ku uri wari dhegeyso, markaan kaa amar qaadanayo ma hooyada iyo aabahay baa tahay? Xor baan ahay, arooskaan tegayana anaa tegaya, meeshaanan tegayna anaa tegaya. Iminkana meel buuqaan ku jira, taleefonka jaanis uma hayo, taleefonkii baan ku dhigay.
Haye.
Already waa nin i daawanaya.
Haye.
Waa nin ihayaba, jas wiiba ihayaaba.
U ku hayo adigoo marba lagu qaaday oo gareemkii marinaya.
Kareemkii marinaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo arooskii iska soo dhamaysanay, iska nimi. Arooskii haddaan iska soo dhamaysanay, iska nimi gurigii, iska seexanay. Aroortii jaamacadeydii, waxbarashadeydii tegey, shaqadaydiina tegey, iska soo noqday. Gabadhii waan saacaynaa, way ila quslaysaa, waan wada cuntaynaynaa, gurigii baan wada deganahay. Maalintii saddexaad aniga oo markaa waan ka qaban waayey. Habeenkii markuu saa igu yiri qofta ikarooxayoo kale, kadib taleefonkii baan ka qaban waayey. 3 casho markaan taleefonkii ka qaban waayey, maalintii afaraad anigoo jaamacaddii jooga oo meel kafayntaan kasoo shubtay iyo keeg yar gacanta ku sita baa WhatsAppkayga soo dhacay. WhatsAppka dhalalow taloyaa, WhatsAppka wax kuusoo diray hooya. WhatsAppkan farta ku dhuftay, mise anigiyo marna lu kor u qaadaya, kareemkii marsanaya, marna lu kale kor u qaadaya, marna sii jeesanaya, marna soo jeesanaya.
Inaa lillahi wa inaa
Oo sidii laygu dhalay ah, sidii caloosha hooyaday aan kaga soo baxay.
Markaa Gareemka ma si edebilaad u marinaysay mise?
Marka anigoo dee qacdii u horreysay waxaan arkay uun horta anigiyo dee bilaa maryaahoo gebigeyga baleersanayo, intaanan kareemka iyo waxaaba arkin. Marna sii jeesanaya, marna soo jeesanaya. Waa naxay royalow, dhulkiibaa iila wareegay, jahalayga jidaan garan waayey, sidii qof anemia hayso ee indhuhu i madoobaadeen. Saasaan isku daba maray, gidaar baan ku dhici gaadhay, gidaarkii baan qabsaday anoo gidaarkii saa u haysta, indhihii i madoobaadeen, naxay, qalbadii i jabtay.
Ayaa gabadhii soo orday, gabadhii baa i qabatay. Ma fiicantay walaal, maxaa kugu dhacay? Neerstan kuugu yeedhaa? May neersta igu yeedhin. Maanihi miyaa ku haysaa? Maxaad la dhacdhacaysaa? Kursi yar baan fadhiistay, waan neeftuurayaa, xaaladdu way igu adag tahay. Waxaan isleeyahay seebay kuugu dhacday waxani?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii maalin baas bay ii ahayd. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey baan la hadlay. Wuxuu igu yiri amarka koowaadin ku siinayaa $500 oo emergency baan u baahanay. Walaalahay, xaggaad ka keentay? Naa waan ogahay la weydiista madiida xun inaad tahay oo ninkii salaamu calaykum ku yidhahda, calaykum asalaam walaal, sonkortayda kaale iiga miiso aad tiraahdo. Waan ku ogahay ninaad la sheekeysan jirtay hadda ka hor ayaa iisoo diro kaa hayay sirtan. Haddii $500 oo emergency taleefankayga hadda aan ku arki waayo, Telegram, TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat intaba iska eg.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habla, maxaad gabadhaa ku samayn leedeen? Gabadhaasaa idinku samaysay guriga kula degan.
Weli ma ogi, Ma ogi, anigu ma ogi.
Haye.
Cabdilqaadir oo meel liiga yimi iyo sawirkan isuu ku baxay iyo videogan isuu ku baxay iyo cid i duubtay iyo jahadii baa iga lunsan. Waan garan la'ahay, waxba waan garan la'ahay.
Dee adigu ila meeshaad ku gurimaysan soo arkaysa inay sariirtaada intee markii waa fahmi kartaa haddaad caqliga wareejiso.
Markaad maskaxdaada joogto, markaad naxdo, marka u horeysa markaad naxdo, waxaasoo dhan ma eegaysid, hore sii baadh, waxaan niyadda kuma siinayso. Sawirkii markaan eegaba anigaba naxaya, kumaba noqon karayo videogii, anigii baaba iska baqayo naxsanbe. Waxaan ka fikirayaa walaaladay maxay samayn doonaa, eedaday maxay samayn doontaa, noloshayda maxaa u dambeyn doonaa. Marka maskaxdaadu degan tahay, niyadaadu degan tahay baad wax sii baadhaayo, wax sii eg egta. Laakiin hadda anigiiba taladii way iga wareertay, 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 meelaan wax ka bilaaban kara laha. Walaalkay Ayuub baan la hadlay. Waxaan ku uri, Ayuubow, waxaan u baahanahay walaalo, meel baan tegayaa, lacag yar intaad u baahantay walaal? $600. 700 buu ii soo diray. Shantii baan la orday, markiiba waan u diray. Waan la hadlay, walaal, lacagtii marka soo gaadhay naa markiiba teleefonkayga kusoo dhacday. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, haddii intaad Kenya iigu iman weydo, i guursan weydo, weliba intaad process ii xidhaso Maraykanka i geen weydo, iska eg intii aan kuu sheegay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haye baan ku iri, walaal, iga warsug. Waan wareeray, waan dawaqay, waxba waan samayn kari waayey. Noloshii way igu cuslaatay. Cidaan u sheegi kara ma laha. Walaalkay uma sheegi karo, eedaday uma sheegi karo. Cabdilqaadir markay wiig meelaha marayso arrinkii oo keligay aan wareersanahay unbaa maalin anoo sariirtay saa u jifan waxaase horta sawirkan waxaan ilaa maanta waxaan ka fikirayaa, sawirkan yaa kaa duubay? Videogan seebuu ku baxay? Ma adigoon is ogeyn baa intii wax lagu siiyey lagaa duubay? Cabdilqaadir oo sariirtaan oo saa u jiifan baa siri, bal qalbiga intaad adkaysato bal videogan daawo. Videogi baan daawaday, mise waa sariirteeda dusheedii. To waa video waxaan eegay daydka la duubay waa 27-kii bisha, waa maalintan xafladda tegaynay, waa sariirta dusheedii. Halkan waxaa ka muuqda okyaalahay, halkan kale waxaa ka muuqda toobkii xafladda aan u xidhanay.
Haye.
Waxaa igu soo dhacay gabadha qolka markii kasoo baxayd taa araggu uu cad yahay, ninkana waa ninkii ay bartay in adeerkeed ahaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii iska seexday. Subaxii waxaan ku idhi, aniga jaamacaddii ma aadayo, jaamacaddiina fasax baan ka qaatay, shaqadiina fasax baan ka qaatay. Go-aankeeda waxaan gaadhay inaan guriga baadho, waxaan iduubay bal hadda inaan helo.
Adkaata. Haw, tala maxay samayn doontaa sheekada haddii macaanaatay? Marka hadda adaan kula jirnaa, nasiib iyo loof samirda ka dhiga inanta waa nasiib. Ku soco, adaa kula jiraa, ku soco.
Cabdilqaadirow, aroortii igu miyaadana kaxayna intay markaa gaarigaygaan kusii qaadi jiray oo kusoo qaadi jiray oo shidaal ma weydiin jirin oo ah ma odhan jirin oo cagku ma odhan jirin. Walaashay kuwaa eedaday dhashay ee aan soo wada nuugnay een walaalaha nahay inaan weysada iska jebin iyo iyadu laba ii ahaay, isku mid ba ii ahaay.
Haye.
Cabdilqaadir waxay ku tiri, maadani kaxaynay jaamacaddii? Waxaan ku dhimay, waan xanuunsanayaa maanta, ma jaamacaddii ma tegayo ee istibir.
Gabdho kale la hadashay, gabdhihii baa soo maray, gabdhihii baa kaxeeyey. Niman xagga hoose deganaa oo jaranjaro haystay baan joogay, jaranjartii baan kasoo qaatay. Jaranjarta guryaha dee lagu kore ee marka daahyada iyo waxaa la xidhanayo gurubka laambada iyo ayaan soo qaatay. Gurigii baan baadhay, fitirow faatir, dab kabarhka dhib dushiisii, meel kasta. Cabdilqaadirow, daaqada barta yaree cadee liidka ah ayaa waxaa ku degan kaamaraya dhag ku ah.
Haw, kamaradiina haddaa heshay, sheekada hadday macaanaatay, warkaasaa imara ku soco.
Kaamaradii markaan arkay ma taaban, mana aanan soo furin. Daahii baan ku sii daayey, gurigii baan iska hagaajiyey, jaranjartii baan celiyey, warkuu dhan yahay. Biitsaan iska dalbaday, anigoo biitsihii iska cunaya oo TV-ga daawanaya filim ayay soo gashay. Iska waran, fiican tahay? Waan fiicanahay, alxamdulilah, maasha Allah. Cunto makuu dalbaa? Wadigii maanta xanuunsanaye. Markaasaan ku dhimay, biitsaan dalbado, waan cuntay, waan qadeeyay, adigu dalbo. Haye waayo, haye. Barkiiba iska soo dhigtay, jukmaan bay dhexda kusoo xidhatay, suuligii bay gashay, shaawarkay gashay, way soo meedhatay, dirac shiida keliyaatay xidhatay, ookiyaalo ma xidhna, ookiyaalo walaalka ma xidhna, waxa ma xidhna, diracii shiidkaha keliyaata. Markay saa xidhatay, qolkeedii saa u gashay, ayaan boolis wacay. Lamaan dagaalamin naagtii, lama buuqin, kuma qaylin, boolis baan wacay. Booliska arrinkii oo dhan baan u sheegay. Booliskun baa albaabka nagu soo garaacay, kadhow kadhow kadhow. Booliskii baan ka furay. Waata soo booday, Allah, maxaa kugu dhacay? Boolisku maxay ahaayeen? Maxay rabeen? Waxaan ku dhi waatan kaamaraday ku xidhay meesha, ayadaa iga duubtay, ninkaasay u dirtay, ninka iyadaa igu soo xidhay. Xidhiidh baan lahayn, xidhiidhkiisii waan inoorgareeyey, waayo anigu waxbarashaan ku jiray, isaguna uu iga fog yahay. Iyada maalintii nooca ahayd, aniga iyada xaflad baan tegaynay, anoo qolkayga kareemku marsanaya qolkayga kasoo baxday. Kaamaradiina waatan. Kaamaradii bay booliskii golofis xidheen, way soo fujiyeen iyadoo diraceedii xidhan shaydka ahaa oon ookiyaale iyo ookiyaalo walaalkii iyo shalmadii iyo aabaheed xidhnayn ayaa gacmihii laysku jebiyey.
Haye walaal, inantaa le caawa aad ba qalbadii jabantay, nala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka noogu soo qor xabsay. Haye, laakiin anu adiga ka aarsatan rabi, anigu ku soco.
May. Waxaan kaga aarsanaya sharciga, haddii aan dilo labadaydu dambiilayaal baan nahay, iyana way duubtay, anna waan dilay.
Ciil baan nahay anaga ku soco.
Markaa meeshan Gacanta in layskula tago, sharciga in lagu kala baxaa ka awooday. Waa laysku jebiyey, jeelka ayaa loo dhaadhicay. Maalin jimcaa bay ahayd, Cabdilqaadir, oo teleefonkeedii kombyuutarkeedii baa laga qaaday. Waxaa la arkay combyuutar in iyadu dirtay, videoga teleefonkeedii baa laga helay, in iyadu ninka u dirtay, WhatsAppka uga dirtay, social mediaheedii kaloo dhan baa la baaray, waa laga waayey. Combyuutarkeedii waxeedii waa la delete gareeyey, jeelkaa lagu riday. Sabtidii iyo Axaddii way xidhnayd. Isniintii ayaa maxkamadda aniga iyadaba naloo ka yeedhay.
Haye, thank you Cudooni madaxa dhiigga. Haye.
Isniintii markii naloo ka yeedhay maxkamadii, wixii baan ku caddeeyey, kaamaradii faraheeda laga helay, ana iyadu meesha ku dhejisay, teleefonkeedii waatan laga helay. Jaajkii wuxuu ugu dhuftay 4 sano iyo badh xabsi ah.
Maasha Allah, war maasha Allah, samurada ka dhiga. Haye.
4 sano iyo badh xabsiga markii loogu dhuftay, dee iminka wax la qariyo ma hayo. Wixii bannaankay soo baxday, naagtii xidhay. Walaalkay baanu sheegay, arrinkii baanu diray. Waxaan ku ihi saasay samaysay naagtii, wanigaa xidhay, maxkamadan saaka isla tagnay. Hooyadeed waatana soo ogaatay, adduunka isku wada qarax. Eedaday waxay tiri Kenya joogtay, "Haddaad taagan tihiinna soo dhaqaaqa, haddaad fadhidaanna soo kaca, just now, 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 now iigu kaalaya."
Haw, Kenya kala idin tiri?
Ha.
Haye, gala dagaalka.
Cabdilqaadirow, jabba waa ka dambeeye, hadday adkaanaysaaye. Walaalkay wuxuu yiri, ninkaa haddaad soo shirqooli weydid ood ii keeni weydid, walaalnimadaada intaan duuduubo ayaan qashinka ku riday, igu halee baan ku idhi. Islaantii yarayda, gabadha hooyadeed, nin bay video u dirtay uunbaa loo sheegaya. Ninku inuu inadeerkeed yahay iyo inuu ninkaa yahay iyo waxaasoo dhan ma oga. Cid markaa warkii naga gudbinaysaa gabadhii inay xidhan tahay ma jirto, iyadiina waa xidhan tahay oo bilaa taleefon. Ninkii waan la hadla, xabiibi quruxaybiyo, walaahi maantii waan khaldanaa, inaan adiga ku maqlay ahayd.
Waa run, gabadh mar hadday nin kala sheekaysanayso waa iska ninkeedii oo kale, waa inay amarka ka qaadato. Mida kale, waan imaanayaa jaamacadda, waxaan kasoo fasax qaadanaya, waxaan odhanayaa ayeeyday baa xanuunsanaysaan ku odhanayaa, saasaan kusoo fasax qaadanaya, waan soo dhuumanaya, adaan kuu imanayaa Kenya, misaa ula soco. Haye, waa isaasuu u faraxsan yahay. Wuxuu isleeyahay naagtii waad haysaa, way kuu iman, wayna ku kaxaynay, naag iyo baasaboor buu sugaya.
Free magacii wiilka?
Ma aqaano magaciisa la waa.
Hadda ina Maxamed baa la dhahay sheegtay diidiisa. Ku soco.
Magaciisa soo qor.
Haye.
Iyadaa soo Cabdulqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso, waan dhoofnay, Kenyaan ka degnay, Nairobi baan ka degnay. Nairobi markaan ka degnay waan la hadlay, waxaan ku uri waan imi caawiso, ima soo wareejinaysa? Haa, waana saanan kuu soo wareejinay.
Haye, tankii Faadmaysaa. Haye.
Uu i kaxeeyey. Markuu i kaxeeyey meel hotel weyn oo dadka qurbaha ka yimaada ay tagaan, ay ku nastaan, ay ka cunteeyaan ayaan isku raacnay. Halkii baan tagnay, halkii baan kasoo cunteynay. Wuu faraxsan yahay, kusley naagta way kuu timi, ina yaroo xunoo fool xuno intan la eg. Markii uu ila qurux badnaaba Cabdulqaadirow wuu soo kaxeeyey, soo dhaweeyey guriga agtiisa. Markaa ayaa inadeerkay, inaabtigay iyo walaalkay ahaa Ayuub iyo laba ilmaadeeradiisa iyo laba jaafaajugle oo dadka wadanka u dhashay ah baa ku jira.
Haye.
Anagoo saa aan usoo laafyoonayo, isna igu laafyoonayo, isleeyahay maanta way kuu dhamaatay, dee naagtii waatan kuu timi. Waxaa la dhahaa Cabdirashiid Dayuuska aada weyn.
Cabdirashiid baa la dhahaa. Okay, Cabdirashiid, Cabdirashiid lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, saa intay u qabteen oy saa u laadlaadiyeen oo garaaceen, kadh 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 kadh, oo la laalaadiyo, gaari lagu xidhay, ayaa qol yaroo suuliyada suuliga ugu yar la eg oon daaqada lahayn oo stoor loogu talagalo naqasku kugu degayo, labadaa iligkiyo laga jaray oo afkiisa labadaa ilig uu laqay oo afkii bararay oo afku intaa la egyahay oo indhuhu goomanku madoobaadeen ayaa bartii lagu xidhay. Markaasaa teleefonkii laga qaaday, yiri waraa sheeg kombyuutarkaagii. Markay ku tunteen, markaasuu yiri guriga iska abulaan la deganahay, gurigaas waa kaa furihii halkaasuu yaalaa. Gurigii buu tilmaamay. Habeenkii intay guriga u dhaceen bay kombyuutarkii kasoo qaadeen, kombyuutarkiisii iyo teleefonkiisii sonkortaa laga dhigay. Sonkorta ha laga dhigay 7 casho oo dhalatay oo dhammaatay ayuu meesha yareed ku xidhnaa. Meesha dee waxar kumaad aaminteen, waxar oon cunto la siin, oon biyo la siin, oo biyo isiiyahay, biyo isiiyahay, biyo isiiyahay buu ku biiray. Kiyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, codkiisii gaabtay oo tamartiisii gaabatay oo dee halkii u dambeysay ah, maalintii laba jaafa jugle loo yeedhay baa saa loo qabto, saa loo gilgilo, gidaarka 10 jeer laga jaray baa la yidhi waan ku fasaxaynaa haddaad faamilkiina u sheegtid ood ku tiraahdid niman baa ay dilay gabadha yar quruxda badan baa doonaysa nolosheeda mustaqbalkeeda inaad ku ciyaartid adigoo dayuusu sidaa u eg.
Eeg, inamada idin heliyey uma ducaynaysaan, maasha Allah baa la dhahaa. Inamada idin heliyey walaalaha wiilka garaacay, maasha Allah, Ilaahay baa inamadeena nala dhaliyey. Fiifa Faarax samurda loof ka dhigano. Ku soco.
Soo ma ogid gabadhan inay rag la dhalatay, rabbina ay leedahay?
U sheeg.
Haddii afkaaga aad kasoo qaado dad baa idilay, dadkiina markay ku dhahaan yaa ku dilay, tuugaa idisho ee afduubatay dheh, car raad hana soo galo. Laba laad baa lagu sii dhifto. Kiyo ajar iyo abaal ku qaba ayaa albaabkii ka baxay isagoo tuurtuurle.
Hey, cudoon.
Isagoo xutuq xutuqle ayuu albaabkii ajar iyo abaal ku qabo ka baxay.
Hey.
Cabdilqaadirow, iska teg. Haddii iska tegey oo dib xaafadoodii sidii buu ku yiri, wuxuu yiri tuuga iqafaalatay oo dukaankii ka dhacday oo lacag iga shubatay oo bahalkiisatay teleefonkaygiiyo tuuga ay afduubatay. Labadii iligna ay ka maqan yihiin, afkuna fuqay bararay, feer bay ku dhacay aana filanay.
Hey.
Halkii baan kasoo dhoofnay. Markaana markaan baxayay booliska report baan gudbiyay. Waxaan ku uri ayadii baa xanuunsanaysa, lambarka haddaad lambarkii waxa weeyaan hooyaday, haddaad lacala ii baahataan lambarkaa iga soo waca. Booliskii oona soo wicin oo layba baahan loo reedi, gabadhii waa la xukumay ayaa noqday. Gabadhii lawyer bay dib u qabsatay, waxay tiri anigu videogan maan duuban. Booliskii baa cadayntii keenay, faraheedii keenay, taleefankeediina ku jirtay keenay, wixii oo dhan.
Jeelkeedii baa sidii loogu celi. Islaantii hooyadeed ayaa weer cas iyo weer madow xidhan. Habaryarey, hooyo, inantaydii baad ahayd, way khaldantay, inkaar qabto, waan kusoo tabcay. Basaska carruurta iskuullada lagu geeyay wadaa islaantu. Waa inamadii way iga xumaadeen, waa ta keliyaateen ku tashanayay aan islahaa markay jaamacadda dhamayso ayay ku nasinaysaa oo ku caawinaysaa. Hooyo, waan kusoo tabcay, hooyo, lafahaygana soo shiilay, hooyo, iisoo saar. Waxaad tidhaahdaa anigaa saamaxay. Hadda inantaa yari waxay leedahay waa 2022gii weeyaan markii gabadha la xidhayay. Sanad iyo xoogaa bay hadda xidhan tahay, weli xabsigeedii maysan dhamaysan. Inantaa yari Maraykan bay ku nooshahay. Sheekadaana Maryan Ruun bay usoo gudbisay, tiri u sheeg tiimka. Anu Faadimo war waaweyn bay ku hadashaayo, warkaa waaweyn anigu ma karayo. Ilaahay kuuma samadarnaada. Waxay tiri tiimka ha ila soo taliyaan. Islaantaasi family friend baan ahayn, eedaday saaxiibadeed weeyaan. Habeenii maalin gurigayga hortiisay ka ooyeysaa. Maxaan sameeyaa? Islaanta warkeeda ma qaataayo? Daawadeydii maku idhahdaa booliska walow la xukumay? Maku idhahdaa anaa dib loo noqday, iska soo daaya? Xitaa judge wuxuu ugu dhuftay inaan laalu lagu sii dayn karayn, damaanad aan lagu sii dayn karayn iyo lacag oo ay xukunkeeda dhamaysan.
Tiim adkaati xitaa uma dhiibiyo talada, anaa goynayo talada. So wax hadda taagan maaha.
Ha.
Horta kow, alxamdulilah, dhan nasiibay, waa nasiib badan tahay haddiiba Ilaahay uu ku tusay qofkii wax kaa duubay, qofkii wax kaa duubayna soo qabatay, la garaacay, la edbiyey, la dilay. Qofkaas sidiisiibuu ku maray dhibaatadiisii wuxuu mari lahaa. Inantaas waa inan Soomaaliyeed, khalad kastay gashay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu qalbadeeda nadiif uu horta ka dhigo. Qofka bilaadamka uu khaldami karaa, walow ay jiraan dad badanoo mas ah oo markaad cafiso dib kuu qaniina. Ilaahay inaanu mas ka dhigin oonay dib kuu qaniin ba horta Ilahay kaaga duceeyo. Laakiin hooyadaas marka laga imaadaba, waxa weeye cafisku waa wax aada u wanaagsan. Anigu royal ahaan waxaan ku odhan lahaa iska cafi, because of hadda hadday xidhnaato waxaad faa'iidayso adiga kugu soo kordhaya muu jiraa? Gabadhii waa la ogaaday fadeexadii iyo dhibaatada ku dhacday. Hadda jeel bay ku jirtaa. Jeelka habeen kasta xidhantay lacag ma ku heshaa? Shaqadii ma kaga joogsato? Ma lagugu biiliyaa? Ilaahay xaggiisa ajar ma ka helaysaa? Waa maya. Intaa midna ma kuma helaysid. Waxaan ku iska sii daa, way fadeexadooday. Ilaahayna iyada intaa ha uga dhigo inay ku cibro qaadato oo inan walaasheeda aanay ceebteeda iyo ceebaheeda raadin. Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay dartii inantaa u cafi. Haddaad walaalna daawanayso videoga lagaa duubayna, haddaan iliidgarayn noo soo dir. Intaas waa kaftan, intaas waa kaftan. Waxa weeye inantaas ka cafi. Anyway, may maqasha Faadimay?
Video soo diraa.
Ya.
Video soo diraa lagugu dhufay rooya.
Ama la kaftamay, waxaan kuri videogina noo soo dir baan kuri, waan la kaftamayay, kaftan weeye. Anyway, waxaad samaysaa walaalo, iska sii daa inantaas, nasiibay hadduu Ilaahay ku idmaayo. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar dambood creamka marsanaysana, creamka si tartiibana u marso. Layrka bakti haddaad rabto inaad adigoo layrsanaya guriga layr ku dhex marsato, layrka bakti, layrkana baktiyahay. Anigu 9 jeer baan daaqada baktiya layrka ya.
Inanta dacaayadda ka daa. Ma haday kareemka iyadoo marsanaysa ma wax kale marsata ka waran haday leerka baktiiso? Ileen waxa weeyaan waxba arki mayse. Waa inaad aragto meeshaad kareemka marinayso, jirku kareemka inuu laqayo, inuu meeshan iska yaalayo, si fiican ugu masaajayso.
Okay, thank you. Okay, sheekadii labaad caawa ballantu waxay laba sheeko aad adag bayn gelaynaa. Diyaar ma tihin, guys?
Haa.
Horta inan yar baa ila soo hadlaysa, Faadumay. Intaynaan kan ka bixin baan rabaa inaan soo xidhiidhiye. Sugintaan iyada garaaco aan kugu soo celiyo, aan kugu soo xidhiidhiyo. Inan waxaan rabaa inaan soo xidhiidhiyo Xafso soo qoraysay, "Please caawun aan idinku nafisa" soo qoraysay. Ma aqaan wax ku dhacay, ma aqaan waxay wado. Marka inantaas si adagna way usoo hadashay, "Please caawo keliya ataan idinku nafisay" tiri. I don't know waxay wado. Bal inagoo live ku jirnaan wacaynaa, hadday nasiib u leedahay way qabanaysaa. Waa Xafso ii soo qortay, marka waa ogaanaynaa. Anyway, salaamu calaykum. Hello, walaala, may maqashaa? Hello, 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 walaalo.
Hallo, hal mar baan jaanis siinayaa, hal maroo kalen ku celinayaa. Ima maqlaysa, ma aqaan. Hal maroo kalen ku celinaya. Inantaasi way soo hadashay, waxay tiri caawan hal jaanis siiya. I don't know. Markaa waa ogaaneynaa walow uu khadku ka xun yahayba. Adoo khadku kaa xun yahay, adoo khadku ka xun yahay, maxaa ku qaribay, ku qaribay, maxaa ku qaribay? Waan ogaanaynaa waxaa helay inantaas. Nasiib waan siiyey, nasiib baan u siiyey inay soo hadasho, laakiin nasiib uma yeelan. Anyway, laakiin qof dhibaataysan bay u ekeyd, qof inantaas dhibaataysan bay u ekeyd. Inantan Faadimo rabtana nambarka iskaga sii dir hal mar. Faadimo, inantaas qof dhibaataysan bay u ekeyd. Hal mar bliis u duceeya. Nasiib baan u siiyey inaan waco, laba jeer baan ku celiyey, weliba laba jeer baan ku celiyey. Inantaas qof dhibaataysan bay u ekeyd. Anyway, ma dhacayo telefoonkeedu, ma aqaan. Okay, tamaandhadeena caashaqan iska wacanaynaa. Faadima inantii way qaban weyday. Nasiib waxaan islaa nasiib usii caawa ina hadasho because of internetka ka xunaa malaynaa inay lacag ku shubanaysaa macquula. Ila soo hadal leh. Okay, allow ka dulqaad. Kule waan soo qabanayaa sheekada Faadimo kale intay socoto. Inantaa waan soo qabanayaa hadduu Ilaahay dhahdo ya.
Qaado inoo xidhkanoo kale inoo soo waqti badan.
Intaanan kan Intaanan kan xidhin, asxaabta one minute la sii hadaan soo noqday, one minute.
War waaye asxaabay, waxaa samaysaan inantaa commentiga kula taliya, walow uu Royal taladii u dhamaystiray. Marya Runo iyadoo ahayd gabadha usoo gudbisay ee ku tiri no macafis, jeelkeeda ha dhamaysato. Waxaad samaysaan idinkuna commentiga hadhow, commentigan maaha, videoga marka la xidho commentiga kale kula taliya. Hooyadeed iyo aabaheedna ugu duceeya, ayadeed oo dhimatay ugu duceeya, hooyadeeda soo korsatay ee soo barbaarisay sida quruxdan soo barbaarisayna ugu duceeya, ayadeedii Faransiiska ahayd oo ay la-dahayna inay hesho ugu duceeya. Iyadana aad bay ugu howlan tahay inay hesho oo jeclaan lahayd. Sheekada kale caawa aan wadana waxaa la idhaahdaa sheekadii maxaan u bixiya, way magacyo badan tahay, idinkaa magac u bixin doona kolley, aad bay u adag tahay.
Faadima, maxaa taxniin usoo taxniin baad soo dhamayn?
Yaa?
Taxniin inaxaas dhaxalay, taxniin bay dhamaynaysaa.
Taxanihii waan eegaynaa markaan tan dhamayno hadday macquul noqoto.
Lagugu dhufay, lagugu dhufay oo lagaa dhufay.
Haddii ay macquul noqon weydana habeen dambeyn bilaabayna.
One minute la hadal, one minute, waan soo socdaa.
Orod waay. Salaan kubeed walaalo Kayse Xasan. Markaa lasii hadal markuu idhaho sheekadu jiiray gashaa, hadalkuwa jiiru galaa. Maxaan idiinsii sheegaa? Bal iisoo qora. Allah u naxariisto, aamiin aamiin, Ilaahay u naxariisto. Faadimo, ii ducee, caawa xaalad adag oo niyad jaban ku jira. Raxmaadin walaalo, Ilaahay xaaladda adag ha kaa saaro, niyad jabkaa Ilaahay farxad ha kuugu bedelo, murugadaa ku saaran Ilaahay ha kaa dulqaado. Laba ragcadood tuko, saliga nabigana badso iyo istikfaarta insha Allah.
Calayhi salaatu wasalaam.
Insha Allah culayskaa fudayd baa ka dambeynaya. Ina maca alcusri yusra, hays dhiibi. Hooyo iga soo gaadhay.
Ha ha ha. Okay guys, come on, xidhayaa, let's go. Ina Marya sheekada kalan gelinaya.